Magaalada Copenhagenna waxaa lagu qabtay xafladii sanad dugsiyadeedka, waxaana loo qabtay ardaydii ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Denmark, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Sharaf.
Xaflad aada u qurux badan loo sameeyey ardaydii ka qalin jebisay sanad dugsiyeedka sare ee wadanka Denmark, caasimadiisa Copenhagen, waxaana soo qabanqaabiyey masjidka Masjid Towxiid ee Soomaalidu leedahay. Haddaynu nahay ummad muslimiina, waxaa xafladda lagu furay Qur-aanka Kariimka, waxaana ka hadlay dad kala duwan uu kamid yahay gudoomiyaha masaajidka Masjid Towxiid, halkaasoo talayo tusaalaba dadka usoo jeediyay. Waxaa kaloo ka hadlay sheekhulibadadka Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, isaguna ku dheeraday waana iyo tale usoo jeeday labada dhinaca, waalidka iyo ubadka dhameeya tacliinta. Waxaa ka kala hadlay xafladda dad kala duwan oo kamid ah macalimiin iyo ardaydii dhameeyey ayagoo dugsiga sare, iminkana jaamacada dhameeyey, oo doonaya inay halkan tale iyo tusaale ka siiyaan dhalinyartii maanta ay hortaagan tahay caqabadaha iyo futureka ka horeeyo. Waxaana xafladaasi kama dambaystii kusoo dhamaatay jawi aada u qurux badan, halkaas oo markaa lagu guddoonsiiyey dhalinyartii kasoo qaybgashay xafladda, lagu guddoonsiyey shahaadooyin qurux badan oo ay ku farxeen. Xafladina waxay u dhacday sida tan soo socotaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal iyo adeerayaal iyo aabayaal, gabdho, Masjid Tawxiid daa'iman wuxuu u taagan yahay sidii aad u horumari lahayd, insha Allahu tacaala. Xafladdan aan sanadka hore bilaabnay, hadafkeedu waxa weeyaan in gabdhaha iyo wiilasha lagu dhiirigeliyo waxbarashada, inaan tusno dariiqa ay hadda soo jareen inuu dariiq aada u adag ahaa. 3 sano ay soo dadaaleen, 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sanana ay sugayso oo hor socda. Hadafku waa intaa, insha Allah, in laydinku dhiirigeliyo waxbarashada si aad idinkuna u noqotiin suurad kale. Hadafka labaad wuxuu yahay Masjid Tawxiid waxa uu taagan yahay inay tahay caruurteenna sideen ku badbaadsanaa, hooye aabba haddaan nahay, see isku kaashanaa, see gacmaha isu wada qabanaa, see caqliga iyo fikirka iyo quluubta isugu geynaa oo u midaynaa, si aan u horumarino ubadkeenna, si aan uga farxinno ubadkeenna, hadday noqoto aakhiradooda iyo adduunkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Waa salaamantihiin idinkoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib dhalinyarada waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay adeerayaal, soo dhowaada, Ilaahay idin barakeeyo. Hawsha idiin taallaase ma yara. Saddex qodob baan rabaa inaan idinku baraarujiyo, insha Allah. Qodobka koowaad, waalidka. Waktigii waalidku idiin baahan lahaa oo xooggiinna iyo aqoontiinnaba loo baahan lahaa baad hadda bilowdeen. In markaa waalidka xuquuqdiisa la ilaaliyo, arrinkaasi waa muhim jiddan. Dhulkanaad joogtaan ama aynu joogno innagoo dhammiba iyo bay-adatani waynu kala duwannahay innaga iyo Dhanishku. Haddaan ku soo dhowaadaba, waxaynu ku kala duwannahay, innagu Muslim baa noo qaabaynu u dhaqanaa jira, weliba waalidka ula dhaqanno la rabo inaynu ula dhaqanno. Dadkanina qaabay u koreenoo u dhaqmaan baa jira. Inaynaan markaa wixii xun ku dayana waxa wanaagsan qaadanaa loo baahanya, insha Allah. Dhallinyaroy, waalidka la ixtiraamo, la respect gareeyo oo la tixgeliyo oo loo naxariisto oo la jeclaado oo shaqada lala qabtaa la rabaa, insha Allah. Intaas waa iga dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaadi, in waxbarashada la sii wato. Diinteennu iyadaa inagu tirtirsiinaysa inuu qofku adduunye iyo aakhiraba meel fiican ka gaadho. Saa darteed inaad waxbarashada sii wadataan oo aad dadaalka laba laabtaan. Qodobka aan ku khatimaya waxa weeye, Muslim baynu nahay. Waxaasoo dhan innaga waxay nooga muhiimsan waa adduunye aakhirada. Addunya aakhirata baa muhiimsan, ya aakhirada muhiimsan dabcan ya. Sidaa darteed dadaalka aynu adduunyada ku bixinayno mid ka badan waa in aakhiro ku bixino, oo cibaadada Iyo salaada. Salaaddu waa inaa noqon wuxuun hooyo inoo kiciso dee iyo aabe. Tuko, ma tukatay? Ma weysaysatay? Ma soontay? Qur-aanka ma akhrisatay? Ya arrin waanu saa noqon. Qaangaar baa tihiin. Sida waalidka loola xisaabtamayaba idinkana Ilahay idinla xisaabtamaya. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye salaada. Dhalinyaro, salaadda ha la ogaado, salaadda ha la ogaado. Salaaddu yaanay noqon wax waalid ku leh. Waalidku ma leh salaadda, Ilaahay baa leh, adana lagugu leeyahay. Saa darteed ha sugin in lagu kiciyo, oo marka lagu kiciyana ha dhibsanin oo ha iska sii seexanin. Ya gaar ahaan salaadda subax iyo cishaha iyo salaadaha loo kaco, ha la tukado. Waalidka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa taala idin barakeeyo, rag iyo dumarba, insha Allah. Waxaa laga eed sheegtay oo la yidhi.
Wax aad iyo aad loogu farxaa way xaqiiqdii intaasoo Soomaali oo arday, weliba in badan ay maqan tahayba, oo maanta gymnasiumka sanad walba ka baxayso. Yani waa wax aad iyo aad loogu farxaa oo qof kasta oo damiirkiisa oo Soomaaliya uu danqanaya xaqiiqdii. Waxaan idin leeyahay dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba, hambalya tiluuka. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idinkiis saddexdii sannadood dadaalka aad soo muujiseen iyo sawirka aad soo muujiseen inuu weli aan la gaarin, laakiin aad muujiseen runtii wax wanaagsan oo ah tallaabadii koowaad.
Hooyo ka mida oo hooyada ay u qalin jabisay inanteedu maanta. Walaa, kusoo dhawo Somali Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahad celinaya, insha Allah. Reer Copenhagen aad iyo aad, carruurta, dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba aad baan ugu mahad celinaya iyo waalidiintii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, maxay ahayd, Masjidul Tawxiid oo tusay carruurtii muwaadininimada iyo Soomaalinimadu leedahay. Iyo waxaan aad ugu faraxsanahay inay carruurteennu aad inay yani ilmuhu markuu dhasho waddankiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dalkiisa baa loogu duceeyaa.
Iminkana waxaan la kulmay arday ka mid a ardaydii ka qalin jabisay sanad dugsiyeedka oon doonaya inaan sana laba kelmadood weydiiyo. Walaa, kusoo dhawo Somali Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhaha Sharmaarka Abduqaadir.
Ka warran maanta xafladda laydin qabtay?
Xafladda maanta way fiicneed. Waxaa la hadiye fiican ilmaha la siiyey. Maxay failqayaasha waalidkii iyo maxay ilmaha way fiicnaayeen, alxamdulilah. Xalwad maxay baraagsan ahayd, way fiicneed.
Way fiicneed. Maxaad damacsan tahay inaad markaa barato jaamacadda, inaad tacliinta sii wado?
Insha Allah waxaa doonaa inaan maxay noqdo dhakhtar.
Dhakhtar inaad noqoto?
Dhakhtar, haa.
Taanad waddankii Soomaaliyeed aad baa looga baahan yahay.
Haa, waxaa ka fikireen waddanka u noqdo oo dhakhtar ku noqdo.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, waana salaamayaa Somali Cable TV iyo wariyayaasha iyo howlwadeennada dhammaantoodba.
Ka warran maanta xafladda?
Xafladdu waxaa weeye, maxaa kula, aad iyo aad bay u qurux badnayd, maasha Allah. Wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiya bay ahayd. De warna indhaadhaamo waad arkaysay Maxamed, kolley midyuhuna wuu arki doonaa insha Allah, laakiin maasha Allah baan leenahay.
Aad baad umahadsantay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iminkan waxaanu soo gaarnay gabagabadii xafladdii qalinjabinta dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Dheemariga, caasimadiisa Copenhagen. Waxaanu ka soo qaybgalnay oo ah bahda Somali Cable TV oo ka soo qaybgalay xafladan aadka ugu quruxda badan, taasuu soo diyaariyey Maska Muse Tawxiid, kaasoo ugu talay ummadiisa Soomaaliyeed, sanad walbana u qabtaa ardayda Soomaaliyeed ka qalinjabintay, taasoo uga dhigayaan dhiirigelin ay ugu talagaleen dadka kale iyo carruurta kaleba inay ku danaan sanadka dambe soo socda. Waa anigoo Maxamed Sharaf ah, Somali Cable TV, magaalada Copenhagen.